Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu kaga qayb galay munaasabadda xuska maalinta duumada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska la dagaalanka duumada, madax ka socotay hay-adda UNICEF iyo hay-adda Afayoko iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Doctor Cabdi Cabdilaahi oo ah madaxa duumada ee Somaliland, waxaana uu ka waramay xafiiskiisani waxyaabaha uu qabto.
Hadday madax tahay, hadday hay-adaha tahay, hadday shaqaalaweynaha caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex iyo xafiiska xakamaynta duumada ay tahayba, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada madashan xuska ama isxasuusinta maalinta xakamaynta cudurka duumada ee adduunyada aynuu fadhino. Muhiimadda laga leeyahayna isxasuusinta waxay tahay waayaha adduunyadu uu ka marayo cudurka duumadu, waayuhu Afrika ka marayo, waayuhu Somaliland ka marayo, intaba inaynu ogaano. Fursad muhiima oo aynu bulshada ku gaadhsiino wixii ay nala qabanaysay baraarujin iyo ka wacyigelin cudurka duumadana, iyadana waxay noo tahay fursad qaaliya oo aynu samayno. Haddii aan cudurka in yar dul maro, cudurka duumada saddex makhluuq waa iskugu yimid: duumada kaneecada oo cudursidaha, dulinka ay qaado oo afar shan nooca, shantaa nooc oo ka ugu khatarsani Plasmodium vivax, ovale, malaria iyo knowlesi. Shantaa ka ugu khatarta badan baa Somaliland laga helaa oo ah Plasmodium falciparum, oo ah ta keeni karaysa qofku inuu xis beelo oo uu miyirkiisu uu miyir beelo oo xaaladiisu ay kakanaato. Marka cudurka la qeexayana waa laba xaaladood: xaaladda cudurka duumada ee kakan iyo xaaladda cudurka duumada ee sahlan. Marka cudurka duumadu sida TB-da maaha oo lagama yaabo in qofku 3 bilood soo qufaco, soo dhuubto, soo dhidido, waayahaas iyo tacabkaa uu soo maro, daweyntiisuna 6 bilood ama 9 bilood ama 12 bilood ay noqoto sida cudurka TB-da. Laakiin cudurka duumada waa cudurrada soo baxoodu uu degdega yahay, haddii la xakameeyana oo lagu hayo cudurka intuu sahlan yahayna kakanida laga badbaadi karo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka hay-adaha UNICEF iyo Afayoko, waxaana ay ka warameen doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada ka hortagga duumada, waxaana ay sheegeen inay mar walba ay barbar taagan yihiin sidii looga hortagi lahaa la dagaalanka duumada, iyagoo sheegay inay mar walbana dhinac taagan yihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, waxaana uu yidhi:
Maalin aynu xusayno ama sanad walba la xuso cudurka duumada ee ay sababto kaneecadu. Kaneecadana waynu ognahayoo waa mid dhammaan guryaheena ku wada nool, aadna ay dadku u dhayalsadaan. Halkan waxaynu maanta uga faa'iideysanaynaa inaynu dadka ka wacyigelinno oo aynu gaarsiino inay kaneecadaasi intay u jirto cudurrada kala duwan ee ay qaado ama ay sababtaana ay u jiraan. Waxaanu ogeyn inay berigii hore cudurrada ugu badan ee aynu naqaano inay gudbisaa ay ahaayeen cudurkii kuduudiyaha iyo cudurka duumada. Hase ahaatee xiliyadan dambe waxaynugu soo biiray cudurkii xumadda ee dad badan inaga galaaftay, dhammaanna dee saameynta togan inagu yeeshay. Waxaan u baahannahay kaneecada inaynu la dagaalanno, inaynaan sugin intaynu usoo dhacayno ama intaynu aan calaamadaheegu ay naga soo baxayaan.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, waxaana uu yidhi:
Runtii xanuunkan iyo ahmiyaddiisa iyo sida looga hortegayo iyo sida uu ku yimaado iyo qaababkiisa oo dhan waxay nooga warramay xeeldheerayaashii iyo madaxdii halkan ka hadashay. Ka wasaarad ahaan waxaan doonayaa un inaan hoosta ka xariiqo dhowr arrimood oo muhiim ah. Sidii la wada sheegay, kaneecadu waxay keentaa cudurro badan, laakiin cudurkaynu maanta halkan u joognaynu ka hadlaynaa waa cudurkii duumada. Si aynu cudurka duumadana uga hortagno, cudurrada kale ee ay kaneecadu keentana uga hortagno, waxaa muhiima inaynu istiraatiijiyad aynu kula dagaalanno kaneecada iyo dhalashadeeda iyo fiditaankeedaba aynu la nimaadno.
Taas oo aynu wadno innaga oo aan wasaarad ahaan keligeen aanay nagu ahayn, aynu doonayno wasaaradaha kale ee dowladda iyo hay-adaha kale ee dowladdaba inaynu kala shaqayno. Sababtu waa maxay? Waa hawl dhinacyo badan iskaga imanaysa. Waxaa laynoo sheegayaa mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socdaa waxay sahlayaan inay kaneecadu si dhib yar u dhalato. Sidaa daraaddeed wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda degaanka, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, dhammaantood waa inaynu ka wada shaqaynaa sidii loo xakamayn lahaa kaneecada, sidii loo xakamayn lahaa duumada oo ah cudurka ay kaneecadu keento, sidii loo xakamayn lahaa cudurrada kale ee halkan laga tiriyey ay ka mid yihiin noocyada badan ee xumad ahaan inagu soo mara ee iyadana ay kaneecadu ay dhalisay cudursidaheega ay keento ama ay fidiso. Taasi waa mid. Marka in isku xidhnaan la sameeyo oo wasaaradihii ay wada shaqeeyaan waa muhiim. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay wadaa, iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, in cudurkan duumada la yidhaahda aynu ka dabargoyno waddankeenna. Marka waxaynu bilownay qorshihii dabargoynta. Waxaa inoo diyaarsan afar degmo oo baryahanba ay ka socotay sidii looga tirtiri lahaa kaneecada ama cudurkan la yidhahdo duumada. Afartaa degmo oo afarta degmee laynoo sheegay ay ka mid tahay degmada Burco, degmada Sheekh, degmada Oodweyne iyo Caynabo. Waxaa qorshaha inoogu jira degmooyinka kalena inaynu gaadhno marba intii aynu gaadhi karno oo aynu qorshaha ku darno si aynu waddankoo dhan hal mar uga cidhib tirno.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.